Dekedda Berbera iyo 2013 siday ahayd iyo howlihii laga qabtay iyo saddexdii sannadood ee soo dhaafay ee dowladdani jirtay howlihii laga qabtay, runtii oo ah howlo aada iyo aada u badan oo waad soo aragtay maan filayaa, ay ugu waaweyn yihiin qalabka dekedda lagu shaqeeyo iyo dekedda oo qaybo badan lagu daray. Labadaas arrin ayaa ugu importansan. Badeecadaha iyo kana korar badan baa ku jira, hadday tahay xoolaha iyo hadday tahay badeecadaha kalaba sida containerada. Waxaan ku horeynayaa qalabka dekedda. Intaa horumarka ku saabsan qalabka dekedda, waxaan soo dhamaystiray, wax badan ka qabanay qalabka lagaga shaqeeyo containerada oo ay ku jiraan reach stacker iyo empty container handler oo si space loo helo. Waxaa ku jira trailerro iyo kuna shana. Waxaa kaloo ku jira wiishashka oo ilaa shan xaba ah aan soo iibinay. Qalabkaasi runtii intiiba waanu isticmaalaynay, waana iska cusub yihiin, mustaqbalkana waxbay ka tarayaan. Waxaa kaloo xusid mudan barxadda dekedda waa soo aragteen oo iyadana dee dekedda qaybta lagu daray waa qayb aada iyo aada u ballaaran runtii. Laba jeer baa la furay, madaxweynuhu furay. Iminkana waxaan doonaynaa inaanu xagga dambe ee koonfurta aanu ka bilowno meel containerada la dhigo haddii la idhaaho sanadkan, oonu sameyno ilaa 3 hectar. Saddexdaa hectar waa 30,000 meter square. Waxay wax ka tari doonaan containerada buuxooda iyo marnaashiyahoodaba. Waxaa kaloo xusid mudan xoolaha. Sanadkan waxaan samayn doonaa in kaal gaara oo lagaga shaqeeyo aan sameyno oo xooluhu ay ka dhoofaan oo badeecadda iyo xoolaha haddii la yidhaahdo aanu kala ilaalino intii suurtagala. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aanu qabanay waddada u dhaxaysa labada gate oo afar haada oo runtii waddo aada u ballaarhana oo dhismaheeda iyo hawsheedaba ay dekadu qabatay. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta debdemiska oo gaadiid iyo xafiisyaba aanu dhisnay. Xafiisyada aanu dhisnay way badan yihiin oo aanu halka kama wada sheegi karo. Shaqooyinka kale la qabtay, gaadiidka leh ee generatorada leh, dabdhalayaasha, waxaasoo dhan way badan yihiin, laakiin waxaan baan u sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba in dekedda Berbera tamarteeda iyo shaqaynteeduba ay tahay 100% imika. Wixii loo dhaafaana ay tahay in laga kordhiyo uun, wixii loo dhaafaa ay tahay in shaqada la fududeeyo, wixii loo dhaafaa ay tahay in qalabkeega aanu sii xoojino, taasina ay la imanayso mustaqbalka dhow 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 haddii la yidhaaho. Waxaa kaloo haddii la yidhaaho sanadkan cusub aanu dhisi doonaa administration center dekedu leedahay oo dekeda banaankeeda laga dhisi doono. Xafiiskan aan joognaa haddii la yidhaho waxaan doonayaa inaan ku wareejino qolada operationka. Deerarkan naga horeeya ee xafiiska iyo udhexeeya iyo dekedana in meesha ay ka baxaan haddii la yidhaahdo, waxba ay dekeda gudaheedii ay noqon doonaan. Waxaan filayaa qolada wasaaradda maaliyadda iyo kalaftigooda waxaanu la socodsiin doonaa in ay banaanka xafiiska uga saaraan customka, oo xafiis banaanka looga dhiso haddii la yidhahdo mustaqbalka dhow sanadkan. Waxaa ku jira isaga marnaba aan ka maqnayn taaggii oo doonayna June inuu yimaado sanadkan haddii la yidhaahdo, taag cusub weeyaan. Taasina halkaasi ayay ku ekaan doontaa. Waxaa kale oo muhiimadda koowaad ka ah shaqada sanadkan transitka Etoobiya sidii uu loo furi lahaa. Waxoogaa waxaa ka jira in yaroo xaggii heshiiskii hore u jiray baan doonaya inaan cusboonaysiino. Marka cagajiid yar baa naga soo dhex galay oo shaqada ah, oo arrinkaasi deked ahaan waxay naga go-an tahay in Uu dhammaystirmo, badeecadahaasna ay si xawliya uga bilaabmaan dekeda Berbera. Waxa aanu ka shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, barnaamijka xoolaha dhoofkooda ayaanu aada uga shaqayn doonaa, annagoo ka qaban doonaa xooluhu markay Berbere soo gaarhaan in aanu annaga maxsharadu waktiga iyo nidaamka xooluhu ku dhoofayaanba iyo waddaday soo marayeenba dowladda hoose aan ku ballansan nahay waddo 100 mitira oo xooluhu soo maraan dekeda markay imanayaan, oo si looga nabad galo gaadiidka iskaga waddooyinka ka tallaabaya iyo seesaska dadku ay leeyihiin aan weli dhismin iyo kuwa dhismayba. Markaa waddo highwaya oo xooluhu usoo maraan dekeda iyadana taasna waa taasoo waa sanadkan. Sanadkan waxaanu kor qaadi doonaa waxbarashada shaqaalaha iyo tayantooda. Waxaanu dib u eegi doonaa, haddii la yidhaahdo, barnaamijyada benshanka shaqaalaha. Shaqaalaha dad badan baa iminka dad waaweyna oo shaqadii barnaamijkii howlgabka geli doona haddii la yidhaahdo. Ninku markuu dee 65 dhaafo ama uu 70ba ku dhawaado ama inantuba, waxaa dee loo baahan yahay in la nasiyo. Barnaamijkaasi dowlad ahaan wuu inaga wada dhiman yahay. Doonayna haddii la yidhaahdo in aanu iyadana siyaasad cad ka soo saaro dadkaas xanaanadooda iyo shaqadii ay qaban jireen dadka dhallinyaradaas si loogu baneeyo. Waxaa kale oo aan doonayaa in aan halkan ka sheego barnaamijka horumarinta dekedda ee ah in loo helo maalgelin. Dowladdu way wadaa, deked ahaan anaguna waanu wadnaa. Haddii la yidhaahdo mustaqbalka in la helo maalgelin dekedda loo helo sida ugu horeysa. Maalgelinta markaan ujeedo maaha, waxaan doonaynaa Somaliland deked fiican bay leedahay oo istraatijiya oo nabad qabta oo shaqaysa oo wax ka xumi aanay jirin. Waxa aan doonaynaa inaan wax kordhino. Wax kordhiska macnaheedu waxa weeyaan marka wax la kordhinayo maaha dekedan in la gargaraaco oo qalab lagu soo kordhiyo halkaas. Waxa weeyaan dekedan deked leeg cid aynu kula shuraakowno ayaan raadinaynaa oo aynu kaga faa'iidaysano badeecadaha Etoobiya, aynu kaga faa'iidaysano badeecadaha Soomaaliya, aynu kaga faa'iidaysano mustaqbalka dekedan. Iminka Berberi waxay shaqeynaysaa 50 sannadood. 1968 baa la furay, waa iska 50 sannadood. 50kaas sannadoodba manaafacaadkeedu wuu socday. Dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba way ka faa'iidaysanayeen. Taa mid leeg in haddii la yidhaahdo aan ku barbar qabanno ayaa naga go-an. Ciddii kasta ee arrinkaasi aanu kala heshiin karno ee lagala heshiin dowladdu kala heshiin kartana way soo geli doontaa meesha. Maaha dekedda in cid la siinayo, maaha in qandaraas ama heshiis jaban in la gelayo. Heshiiska la gelayaa waa kow, waa mid anfaca shacabka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, ganacsatadooda, xoolaleydooda, dhalinyaradooda, kuwa iskuullada ku jira, mustaqbalkooda. Waxaas halka laga eegaya waa halkaasun. Waxa weeyaan haddii dekedan dekeda laag aynu kusoo darro, maxaa inoo kordhaya oo Itoobiyana aynu u furo? Waxa weeyaan ganacsiga 2da bilyan ahee badeecadaha Etoobiya socodkooda, dee waxa weeyaan inaynu bilyankeena helo sanadkii, ama 500 milyan ka helo, ama 800 milyan ka helo. Arrinka la doonaya waa kaa, laakiin maaha heshiis fadhiida oo ah shaafalato oo marka ay oo aqoonsiga suga ma aha. Runtii waxa weeyaan waa heshiis imika ah oo taabagal ah oo waxtarkiisu maalinta la saxeexo uu bilaabmayo weeye ka dowladdu doonaysaa, madaxweynuhuna uu ay ka go-an tahay inuu fuliyo. Annaguna aan ku barbar taagan, aan ku daba taaganahay.
Kaasina waa kaas. Halkaasi clarification fara badan amba caddeyn baan islahaa ayuumaan uga jeeday. Waxaan u rajaynayaa shaqaalaha dekedda, hadday tahay shaqaalaha dowladda, hadday tahay nimanka heshiiska aan ku jira ee muruqmaalka ah, geelayaasha, istifadoorka, qolada geeljiidka iyo lo-jiidka iyo inta kale soo raacda, wakiilada maraakiibta, shirkadaha badeecadaha ka saara dekedda, ganacsatada. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa sanadkaas oo Ilaahay khayrkiisa ina siiyayo kuwa ka dambeeyaba. Waxaan u rajaynayaa farxad iyo barwaaqo waddankana. Waxaan u rajaynayaa iyo dowladda iyo madaxweynahana. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u sakhiro shaqada ayaan u baryayaa, annagana noo sakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.